Waxaan rabaa Faroole dulmi badan uu sameeyey inaan muxuu ahaa wax ka iraahdo. Faroole horta waktigii uu muxuu ahaa fariisa lahaa meel ayaa la gaaray. Dastuurkan uu ku waashay oo haddana Ilaahay ka qabtay, maxaa yeele inuu guddoomiye u noqdo ayay ahayd. Aniga Faroole waa la soo shaqeeyey markii dastuurkan ku meelgaarka laga shaqeynay. Ummadda Soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurkan ciladahu leeyahay oo dhan inuu asigu sabab ka yahay, anigana ka markhaati. Dastuur Soomaaliyeed la diyaarinayo, asna dastuur Puntland uu diyaarinayo. Waxay noqotay inuu qof walba muddo qoorta ka saaro intii wadanku kala bixi lahaa oo dastuur la-aan la ahaan lahaa in loo tanaasulo. Tanaasulkii dhibaato badan oo hadda taagan ayay ka mid tahay. Puntland qof aan lahayn ma jirto. Anigaan idla hadlayo qof iga Puntland garaysan ma jirto. Waa dalkeyga, waa dadkeyga, waa wadanka meelahan ugu jecel way ka mid tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclahay inaan ku bilaabo salaan iyo mahadcelin warbaahinta Soomaaliyeed ee maanta na soo sharaftay, muxuu ahaa jeclaatay inaan dhegeystaan baahiyaanna muxuu ahaa war-saxaafadeedkan. Marka hore waxaan jeclahay inaan idinka iyo dhammaan inta idin dhegaysato meel kasta ay adduunyada ka joogaan ummadda Soomaaliyeed inaan salaamo. Salaanta kadib waxaan jeclahay ujeedada muxuu ahaa war-saxaafadeedkan inaan idiin qeexo. Wuxuu salka ku hayaa arrinta shahaado bixinta ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee ka qalin jibiya dugsiga sare, shahaadaday qaadanayeen oo maalmahan xiisad weyn ku hayay warbaahinta Soomaaliyeed. Arrintaas waxaan rabaa marka hore inaan qeexo in aysan salka ku haynin dastuurka. Marka dadku fasirayeen waxay ku fasirayeen dastuurka ogol iyo dastuurka kan. Arrintan arrin dastuurka lagu fasiro ma aha, waana idiin sheegi doonaa sababta. Arrintan arrin heshiisyo iyo waxaa salka ku hayo ma aha. Arrintan waxa ay tahay waxa weeye arrin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyey aqoontiisa shahaadada uu qaadanayo, in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo mid aan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid ah. Arrinta ay arrintu salka ku hayso waa arrintaas. Dadaale mataqaanaa dastuurku wuxuu ogol yahay in ardada Soomaaliyeed waxbarasho helaan. Waxaas waa marin habaabin. Dastuurku waa leeyahay, laakiin wax ka khuseeyo mowduucaas sida ay dastuurku u fasirayaan ma aha. Arrintan waa arrin basiida oo sahlan. Waxa weeye ardaygu imtixaan ha galo, shahaado u qalmo wixii uu shaqaystayna ha la siiyo. Qofkii aan imtixaankaas gelin na waa inuusan, iyadoo aan la dhehaynin waa fiican yahay waa xun yahay, waa inuusan shahaado helin. Waa arrin aad saas basiid ugu ah. Ma jiro dastuur dhahayo ardayga Soomaaliyeed ha la kala fadli yeelo, midna imtixaan ha la geliyo shahaado ha la siiyo, midna yuusan imtixaan gelin ha la siiyo shahaado. Dastuur dhahayo Soomaaliya kuma yaal. Sharci Soomaaliyeed oo arrintaa fasaxayna kuma yaalo. Caqliga wanaagsanne meelay kaga taallo arday imtixaan galay iyo midaan imtixaan gelin isku shahaado ha qaataan, meel caqliga wanaagsan xitaa uu ka tilmaamayo ma jirto. Marka waxa la isku khaldaya marka waxa weeye dastuurkaa yiri iyo heshiisyaa jira iyo wax noocaas. Waa arrintu saasay u sahlan tahay, arrintu saasay fasiraadeedu runta dhabtaa oo gundhiga u ah waa taas. Waxaan laleeyahay waxaa la faragelinayaa waxbarashada maamul goboleedyada, waxaa la faragelinayaa muxuu ahaa Madax banaanida muxuu ahaa iyo inay hawsha waxbarashada qabsadaan dadka, waxaasoo dhan waa marin habaabin. Mithaal haddii hadda aan usoo qaadano maamul goboleedkan muxuu ahaa arrintiisu hadda taagan tahay, wax waxbarashadooda farageliya ma jirto. Xataa imtixaanka laftirkiisa wax farageliya ma jiro. Way madax bannaan yihiin, waxbarashadooda muxuu ahaa wadaan, tabartooda meeshay geysaba iyo dadkooda siday wax u baraanba, imtixaankay qaadaan. Laakiin waxa meeshu sarta ka qorinta waxa weye, imtixaankan qaadaya, ilmahayga waxaan rabaan siinaya, cidna igama warqabayso, xataa ilmuhu waxay yihiin ma ogaanaysaan, shahaadaad bixinaysaan. Laakiin waxaas waxaa weeye waa sadbursi ee aan marnaba la qaadan karin. Su-aashu marka waxa weye, maxaa loo qaada laayahay? Arrintan waxay u baahan tahay fasiraad yar inay fahmaan ummadda Soomaaliyeed. Burburkii kadib waxaa dhacday in waxbarashada dad Soomaaliyeed oo isxil saaray oo markaan qoriga iyo xabadda iskula jeesanay go-aan gaaray inaysan iftiinku dumin, dadkaa markay soo saareen caruurtii ay dugsi sare ka soo saareen, waxaa nasiib darro noqotay, laakiin tabartu ay sheegtay in dallado badan ay shahaado baxshaan. Adduunyadii marka shahaadadii la wada tegay, adduunyadu way yaabtay. Waxay dhaheen, war waxaan macquul ma ah in intaan oo shahaado kala duwan hal dal uu ka soo baxo. Arrintaas bahda waxbarashada way isku tageen. Waxaa la yidhi, waxaan maxaan ka yeelnaa? Adduunyadii gacantay ay naga taageen, maxaan yeelnaa? Waxaa lagu heshiiyey in wadanku hal imtixaan galo, hal manhajna uu yeesho, xukuumadda federaalkuna ay arrintaa hogaamiso. Heshiiskaa asiga ah waa meel maray. Dalladaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan, noocay doonaanba ha noqdaan, dadka danaynaya shaqo fiican ayay qabteen. Waxaa la bilaabay imtixaankii, waxaa la bilaabay in manhajkii la mideeyo oo laysku toosiyo oo buwaagtiisa la qoro oo wixiisa la sameeyo. Nasiib daro, maamul goboleedka Puntland arrintaas sababtay doonaan ha sheegaan, waa ka gacan sayreen, waa diideen. Waan 4 sano socotay ayaa hadda soo gabagabooday. 4 sano sanadba sanaday ku amaahanayeen, sanadka dambaan gelaynaa, sanadkan hanaloo waxeeyo. Hadda waxay soo gaartay heer haddii shahaado la siiyo arday, ama Puntland ha ka yimaado, meeshuu doona ha ka yimaado, arday aan shaqaysanin haddii shahaado la siiyo, shahaadada Soomaaliyeed ee adduunyada hortiisa ka qiimo beelayso, iyo jaamacadaha dalka intaba, ma aha keliya adduunyada. Jaamacadaha dalka amar cadaan siinay in jaamacaddii qaadata arday aan shahaadada dugsiga sare imtixaankeeda fariisan in jaamacaddaas aqoonsi aysan ka helaynin wasaaradda waxbarashada. Intaa maxaa looga goleeyahay? Waxaa looga goleeyahay in shahaadadu qiimo yeelato, in waxbarashadu adkaato, muxuu ahaa, adduunyadana aan la tartanno. Hadday dhici weysa maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in qolo walbaba shahaadadooda meel gaara ku samaysato, meeshii shalay laga yimid lagu noqdo. Imtixaankan midaysan ee dugsiga sare waxa macnihiisu yahay ma aha ardayga keliya in la imtixaanayo. Waxa la imtixaanayo waa systemka waxbarashadoo dhan. Macalinka ardayga wax soo baray imtixaanka ayuu u fadhiyaa maalintaas. Maxaa yeele ardaygu wuxuu keeno waxaa loo nasbiyanaya macalinka. Dalladihii muxuu ahaa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya maamul goboleedyadii, waxaa la qiimeynaya maamulka dugsi walba ayaa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya siyaasadda dowladda, waxaa la qiimeynaya manhajka. Imtixaankan macnihiisu waa ka wen yahay maamul goboleed iyo anaa kana iyo anaa kaasa. Haddii marka maamul goboleed diido, annaga wasaaradda howlo badan oo kalea noo yaal, waktina ku dhumin mayno, mana ka daba ordayno intaan ka daba ordnay ka badan. Maxaa yeele ma awoodno, waktina uma hayno, howl badan oo kalea noo taal. Haddii maamul goboleed diido, midkuu doona ha noqdo, Iyagaa madax bannaan, maamulka ay joogaan ayagaa dantooda yaqaan, iyagaa shacabkooda uu la xisaabtamaya, iyagaa laga rabaa inay arintaas meel mariyaan. Laakiin annaga marnaba mowqifka cad oo aan marnaba gorgortan lahayn ee wasaaradda waxbarashada waxaa waaye in arday aan shaqaysanin aan la boqrin oo aan la siinin shahaado uusan shaqaysan. Waa nasiib daro marka in la siyaasadeeyey. Runtii waa i dhibtay, aadaan uga xumaaday inaan fiirsado waalidiintii reer Puntland, muxuu ahaa, warbaahintooda. Waalidiinta waxay ku hadleen waa sax. Ardaygu xaq wuxuu leeyahay shahaado inuu helo. Ardayga wuxuu xaq u leeyahay in waxbarashadiisa la yiraahdo shaahid baa laga yahay inuu howshaa gutay waajibkaa 12-ka sana. Xaq bay u leeyihin. Waalidkii ardayguna farxaday u tahay markay imtixaankaa ku guuleystaan. Laakiin yaa ka hor istaagay waay su-aasha. Waxaa ka hor istaagay maamulka Puntland oo aada moodid inay aada iyo aada u siyaasadeeyeen. Markay siyaasadihii kaloo dhan meelay marsiyaan ay waayeen, inay waxbarashadii siyaasadeeyaan ay ku gorgortamaan. Waa arkayseen wasiirka waxbarashada oo runtii ninaan aada u ixtiraamo ah, ninaan aada u aqaanana ah, laba sitimaanna marti noogu ahaa Xamar, fikirkiisii soo u fikiraya aan aqaano, laakiin aan ogahay inuusan wax awooda ku lahayn fulinta siyaasadda waxbarashada ee Puntland. Siyaasadda waxbarashada Puntland daday u afduuban tahay. Aan warkaa kusoo celiyo: waalidiinta iyo ardayda Puntland way ogyihiin in waxbarashadu dad u afduuban tahay. Wadaadkii 80 jirka ahaa ee rabo in, muxuu ahaa, 18 jirka reer Puntland uu mustaqbali aayo seejiyo ayay u afduuban tahay, asiga iyo kuwa say doonaanba xiriir ha u lahaadaan, xiriirka ay leeyihiin. Waxaan arkaya wiilkiisa oo qaylinaayo, waxaan arkaya mataqaanaa kuwa ka horeeya qaylinaayo, Juxa iyo muxuu ahaa, Cali Xaaji iyo dad noocaasa. War dadkan kulligood haddii si loo yiraahdo isku siya, maxaa ay u hortaagan yihiin waxbarashada iyo aqoonta iyo imtixaanka iyo shahaado bixinta Puntland ay la wadaagi lahayd walaalahooda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan? Waxa Puntland ay uga duwan tahay kuwa kale maxay ku fasirayaan? Wax kale anigu ma arko, waa siyaasad xumo. Waxaa iskaga khaldantay waxbarashada iyo waxa ay tahay siyaasadda Soomaaliyeed. Siyaasadda Soomaaliyeed meeshay doontaa ka dhacdo, laakiin marnaba lama siyaasadayn karo aayaha caruurta Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa marka maamulka Puntland, meel ay uga leexan karaan ma jirto. Waa laydinka caali waaye. Waxaa ka qayb galay sheekadan xildhibaanada reer Puntland, gacantii ka taageen. Waxaa ka qayb galay wasiirada reer Puntland ee aan colleagues ka nahay oo u safray inay arrintan xal usoo helaan. Waa lasoo bahdilay, si loola macaamilay ummadoo dhanaa og. Waxaa ka qayb galay senatare lixa oo Puntland wakiilka ah, waa ka cali waayeen. Waxaa mar labaad galay arrintan xildhibaanada reer Puntland oo koox ka maqan tahay, waa ka cali waayeen. Hadda ummadda Soomaaliyeed ayay hortaallaa, waxay hortaallaa waalidiintii ardayda. Annaga wasaarad ahaan mowqifkeenu waa kaas, mowqif aan ka gorgortamaynana ma ah. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, caruurta waxaa la dhihi jiray, "Aabow, ka yar iga celi, ka weyn aan iska celinaya." Waxaan arkayay Madaxweyne Farmaajo iyadoo afka lala galay oo la cambaaraynayo oo leeyahay asigaa mas-uula, asaga kaasa.
Madaxweyne Farmaajo mas-uuliyaddiisu intaas waa ka weyn tahay. Wasaaradda waxbarashada cidna wax uma dictate garayso, siyaasadeeda meel ayaan marsiinaynaa, mana ka qaadanayno, mana uga aaba yeelayno dad rabo inay ku ugaarsadaan tacliinta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ta Puntland. Reer Puntland waalidiin badanaa ila soo xiriirtay, iskuulle badanaa ila soo xiriiray, degmooyinaa ila soo xiriiray oo kulligood ka cabanayo afduubka lagu haayo hawshooda oo ay rabaan inay walaalahooda Soomaaliyeed meel kastay joogaan wax la qaybsadaan. Qaarkood, intooda badan, waxay ugu yidhaahdeen noo imow imtixaanka qaad. Qaarkood waxay yidhaahdeen noo astee maamul gurcan oo mushkilada luqunta noogu jiro, meel noo astee aan caruurteena keesanno oo imtixaanka looga qaado. Codsigaas wasaaraddu waa ka baarandegaysa, waa wadnaa, wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Waalidiintii ardayda waxaan rabaa inaan si cad ugu sheego mowqifka wasaaraddu inuu saas yahay, in howsha ay la taallo maamulka reer Puntland. Waxaan idinkula talinayaa inaad maamulkaas aada ula xisaabtantaan ood runta u sheegtaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kala qobayaan oo kala fadli yeelayaan, danahooda gaarkaa ku fushanayaan. Annaga Puntland markaan wasaaradda imid, sheekada hadda taallo ayaa tiile. Wasaaraddu waxay lahayd imtixaanaadan shaqaysan shahaadadiisa ma helaysaan. Puntland waxay lahaayeen war imtixaankii waaba dhacay, sanadka dambe aan galne, sanadkan muxuu ahaa ardada ha naloo siiyo shahaado. Wasaaradduna markaa waxay ku jawaabaysay sanadkii horeba saasaa la heday. Gartaas anoo cusub markaan qaaday waxaan u ridiyey dhinaca Puntland. Intaa uguma ekeen, waxaan yidhi xitaa shahaadada xagga ha laga bixiyo, systemka ha la qaado, xagga ha laga bixiyo, iyaguna ha usoo diyaar garoobaan sanadka soo socdo. Sanadkii soo socdo sanadkii horey ahayd, meeshay martay waad arkayseen. Haddii marka reer Puntland aysan sheegaynin sababta ay waxaan u rabaan oo ay ka daba meereysanayaan dastuurka iyo heblowga iyo kan iyo waxaan khusayninba arrintan, muxuu ahaa annaga wax badan kama qaban karno. Keliya waa inaan difaacnaa ummadda Soomaaliyeed oo kale inaysan shahaadadu ka hallaabin oo shahaadadu aysan ka muxuu ahaa qiimo dhicin. Intaa keliya aan samayn karnaa. Biyo daate dabadooda la qabtaa, inta kale aan badbaadinayna. Haddiise ay diyaar usoo noqoto Puntland in ay bahda Soomaaliyeed ee waxbarashada kasoo qayb galaan, gacno furan aan kusoo dhaweyneynaa. Haddii ay aaminsan yihiin inay wax fiican hayaan, iyagaaba hadda buundayaasha oo dhan iyo wax walba qaadanayo. Haddiise waxa aan tuhmayna ay jiraan, iyadana faa'iido khasaare ma arkin, way saxmayaan oo dad saxmay noqonayaan. Intaa waxaan rabaa inaan kusoo ganaanudo mowqifka wasaaradda ee ku abbaaran shahaada bixinta. Ma aha imtixaan yaa qaadi karo, ma aha muxuu aha yaa xaq u leh inuu wax barto, taa waa layska ogyahay. Imtixaan hadday Puntland qaado, annaga haddaba way qaadi jirtay, wax problemna kuma qabno. Laakiin shahaado bixinta, shahaado ardayga Puntland uusan gelin, uusan imtixaankaas ku baasin, shahaadateeda ma arkaayo. Mana aha aniga keliya inaan u diidanahay, maamul goboleedyadii oo dhamaa diidan. Shir wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada oo dhan iskugu yimaadeen inta aan ka ahayn Puntland oo qaadacay, waxay yiraahdeen haddaa shahaado siisid, ajenda ka mid ajendaheenu ah, haddaa shahaado siisid Puntland imtixaanaysan gelin shahaado ku siisid, annagana imtixaanadeena annagaa samaysanan, adna shahaadaad bixinaysa. Marka arrintu waa ka weyn tahay muxuu ahaa imtixaan iyo heblo iyo waxaan meesha mabda adag iyo wax la difaacayo waay.
Waxaa qiyaastaa adiga baasboorka la yirahda maamul goboleed walba baasboor ha samaysto, waxay ka duwan tahay male, taasay la macno tahay. Taa waa taa. Waxaan rabaa Faroole dulmi badan uu sameeyey inaan muxuu ahaa wax ka iraahdo. Faroole horta waktigii uu muxuu ahaa fariisa lahaa meel ayaa la gaaray. Dastuurkan uu ku waashay oo haddana Ilaahay ka qabtay, maxaa yeele inuu guddoomiye u noqdo ayay ahayd. Aniga Faroole waa la soo shaqeeyey markii dastuurkan ku meelgaarka laga shaqeynay. Ummadda Soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurkan ciladahu leeyahay oo dhan inuu asigu sabab ka yahay, anigana ka markhaatiya. Dastuur Soomaaliyeed la diyaarinayo, asna dastuur Puntland uu diyaarinayo. Waxay noqotay inuu qof walba muddo qoorta ka saaro intii wadanku kala bixi lahaa oo dastuur la-aan la ahaan lahaa in loo tanaasulo. Tanaasulkii dhibaato badan oo hadda taagan ayay ka mid tahay. Puntland qof aan lahayn ma jirto. Anigaan idla hadlayo qof iga Puntland garaysan ma jirto. Waa dalkayga, waa dadkayga, waa wadanka meelahan ugu jecel way ka mid tahay.